Anigu waxaan caddaynayaa inaan halkan 6 bilood markii anigii Maxamed Xaaji Aadan iyo Maxamed Kaahin iyo madaxweynuna ay 100-ka askarina soo siiyeen, annagu halkan waxaanu joognay 6 bilood ayaanu seexanaynay. Waa ogeydeen, waa ogeydeen khatartii ugu weyneed ee waddankan ka dhacday dhuxusha ayay ahayd. Hargeysaa wafti u soo dirteen, ilaa madaxweynaha la gaadhsiiyey, wasiirka arrimaha gudaha la gaadhsiiyey. Waxa la yidhi aafaana haysato oo Boosaaso ayaa tacabkeennii galay, marka dambena Al-Shabaab baa inoo soo raacaysa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu iskaashannay, xukuumadduna hormood ka ahayd, annaga iyo Maxamed Xaaji Aadan iyo dad kale, wasiirka deegaanka Shukri, ciidamadii muxuu ahaa booliiska iyo madaxdii kale, in Ilaahayna ku guuleeyey oo aad ogeydeen islaamiin lacagta ka keenaya Boosaaso ee odhan jiray intay qaniinaan tan waa lama doonayo, ta labaadna lama doonayo, eed yidhaahdeen ta geedka qoyan laga soo shiday ayaannu idinka iibsanaynaa, inay maanta dhulkeennii badbaaday oo aynu isla kaashannay oo aynu u samirnay oo ay halkoodii ku noqdeen oo intaan dagaalka Laascaanoodaba dhicin aynu ka badbaadnay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay annagu shalana waa nimi, horena waa loo yimi, mar dambena waa la iman doonaa. Adduunyaduna waxa weeye waa taariikh hore iyo taariikh maanta iyo taariikh dambe. Waxa ogeydeen iyadoo macdanta halkaa shirkadahaasi xabad laysu haysto oo 700 oo ay saaran tahay nin oo hantidii mushaharka lala yahay, oo inaynu halkan isugu nimi oo ay cuqaashu kaalinta koowaad ka qaadatay, oo aynu halkaa bil fadhinay, oo aynu shirkadihiina kala furdaaminay, macdantiina dib u furnay, dadkiina xaquuqdoodii siinay. Maantana ay saddexdii shirkadoodba ay sidaa u wada shaqaynayaan. Tacabku marmar hoos buu u dhacaa, waa ganacsi, business weeye, laakiin saddexdii shirkadoodba inay maanta halkoodii joogaan oo ay deegaan yihiin oo mushkiladdii ishaysatay iyo shaqaalihii inaynu ka badbaadnay oo isla kaashannay oo aynu halkan bila u fadhinayna, taana waxa weeye markhaati ayaa ka tihiin, markhaati ayaa ka tihiin. Nimanka xidhan waa run, niman waayeela baa ina ka xidhan, niman waayeela baa ina ka xidhan. In ka midana waa la sii daayey. Waxaan u malaynayaa haddeer shan nin ama afar nin baa xidhan, laakiin 20 in ku dhow baa la sii daayey, ilaa iyo intii Berbere ama xanuun ha noqoto ama intii ha noqoto. Dee intii la sii daayeyna waa sheegaynaa, inta hadhayna waa sheegaynaa. Inta hadhayna waxay ku xidhan tahay waa odayaashii maalintii badha saabka iyo maamulka Berbera. Annagu dee maanaan joogin, laakiin de waa intii tidhi maydka ayaan maydka saxeexay ee yidhi gacan ku dhiigla ayaanu keenaynaa. Mar haddii meel wax ka dhacaan oo uu mayd yaallo oo dhibbana yaallo, xukuumadda ayay waajib ku tahay inay dhubanaana xaggiisa eegto, amnigana ay sugto. Sidaa daraaddeed waxaa markhaati ka tihiin, waxaa markhaati ka tihiin inaynu lix wafti u dirnay oo ay Dubeerin ka degtay oo Miriye ka degtay oo ay Waxarikayaadha tagto, raggii shaqaynaya halkan fadhiyo maanta, cuqaashii ay goobjoog ka yihiin oo kuwaas soo fadhiya yihiin, oo intaaba ay dawladdu diraysay lix wafti oo iska daba sidii ninkaas gacan ku-dhiiglaa loo keeni lahaa, sidii ninkaa gacan ku-dhiiglaa ah loo keeni lahaa. Annagu waxaan ka mid ahaa dadkii Huluul tegey, Xididaalay shirka ku qabtay, annagii Maxamed Xaaji Aadan iyo maamulka gobolka, iyadoo aanu markaa ka wada soconnay wasiirka arrimaha gudaha. Laakiin meel walba gacanta ayaynu gelinay. Hawshii iyadoo halkaa maraysa, hawshii kelmaddaydaa si fiican u dhegaysta, iyadoo hawshii halkaa noo maraysa, waa tii shir la yidhi Muuse Abukor baa la yidhaahdaa oo odayaal iyo sulaadiin isugu yimaadeen, waa tii dee Laasciidle lagu qabtay. War miyaan Laasciidle lagu qaban? Miyaan gogoshii la dhigin?
Soo lama dhigin? Miyaan sagaal suldaan isugu iman? Miyaan Jaamaxa kadaa iyo Ismaaciil laftoodu maalintaa dee dadkii goobjoogga ahaa maanta ahayn? Miyaan gacanku dhiiglihii loogu tegin halkiisii? Miyaan sawir lala soo gelin? Miyaan la odhan haddaannu Muuse Abukar sulaadiintiisii nahay, ninkii annagaa gacanta ku hayna? Miyaanu isaguna odhan abtiyaal waa isu kiin dhiibe? Oo weliba Suldaan Siciid miyaanu iyo Buurdhaab miyaanu gacanta intuu sidaa u gashaday miyaanu odhan abtiyaal waa isu kiin dhiibe?